Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu noqonayo madaxweynihii bedelaya dhinaca iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Haddaba aaway siyaasiyiintii kale oo uu markaasi ka mid ka ahaa ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen Elai, oo isagu ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkii dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxa Nafuran, halkee ayuu isaguna markaasi ku dambeeyey? Xubnihii kale ee iyagu markaasi Laftagareen meesha ka saaray ma waxay u shaqaynayeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ma u oofin doonaa ballantii uu Aadan Madoobe markaasi ka qaaday, halka Aadan Madoobe isaguna uu markaasi garab iyo gaashaanba u noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay socdeen howlaha dastuurka iyo weliba faalleyntooda? Hase yeeshee wakhtigii baarlamaanka waa idlaaday, Aadan Madoobena waa diga rogtay ayaa la leeyahay. Marba marka kasii dambeysa Aadan shaxda siyaasadeed nin aad u fahamsan ayaa la leeyahay, iyada oo sidoo kale goordhowna lasoo saaray amar ahi in siyaasi damba uusan markaa u safri karin magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laakiinse Baydhabo ku sugan, miyay dowladda xoog kaga soo saari doontaa ayaa la leeyahay. Ninka shaxda xilligan uu markaasi cayaarayo oo ahi in uu xoog ku yeesho golaha wakiilada, golihii deegaanka, madaxweyne uma socdaa la leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin waa iska tartami doonaayo oo tartankaas magaciisa ayuu ku ilaashan doonaa. Inuusan heli dooninna waa ogyahay, laakiin wuxuu doonayaa in golaha dhexdiisa uu kula dagaalamo cid kasta oo siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaasi isku hayaan. Hase yeeshee golaha deegaanka tirooyin badan ayaa markaasi degmooyinka laga soo xuli doonaa, tii golaha wakiilada iyaduna markaasi waa lasoo xuli doonaa. Marka si guud xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan Aadan Madoobe uu markaasi tijaabin doono qorshe xoogan si uu markaasi Aadan Madoobe ugala shaqeeyo, iyada oo xilligan ay markaasi soo baxayaan loolan adag oo markaasi ku saabsan sidii qorshahan uu markaasi meelmar u noqon lahaa. Mucaaradka Soomaaliyana isha ayay markaasi ku hayaan, iyada oo markaas xubnihii kale ee markaasi la tartami lahaa Aadan Madoobena tartanka ay markaasi ka tanaasulayaan, waa Xasan Elay iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxa Nafuran, oo isagu markaasi laga dhigi doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in xaaladii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaasi meel u dhacday, iyada oo sidoo kalena suurtagal ay tahay in uu halkaasi dagaal ka dhaco. Xubno badan oo beelaha halkaasi degan ayaa kasoo horjeeda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyada oo markaas madaxweynihii xukunka laga ceyriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna sidoo kale xiriiro kala duwan uu la sameynayo beelaha dega deegaanadaasi, oo uu markaasi ugu baaqayo in ay hubka la soo baxaan ayna iska dhiciyaan damaca Villa Soomaaliya ay markaasi ka leedahay qorshaha guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay markaasi xogaha nagu soo gaarayaan oo Cabdicasiis Laftagareen uu la wadaagay dhaqankii beelaha kala duwan ee halkaasi dega oo uu xiriirka la sameeyey. Aadan Madoobe ma badbaadin karaa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qabkii Koonfur Galbeed ma soo celin karaa? Dad badan ayaa Aadan waxa ay markaasi u arkaan in uu yahay mashruuc Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fushanayo damaciisa doorashada. Hase yeeshee si guud xaaladan maxay xilligan markaasi kusoo idlaan doontaa? Mustaqbalka Koonfur Galbeed halkee ayuu markaasi saldhigan doonaa? Muuqaalkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhowow. Aadan Madoobe ayaa loo xushay madaxweynihii bedeli lahaa Cabdicasiis Laftagareen ama musharaxa JSP, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma suurageli doonaa?
Niyow, hadda wararka la helayo waxay tibaaxayaan oo ay tilmaamayaan inuu yahay Aadan Madoobe shakhsiga ugu cadcad ay Villa Soomaaliya doonayso in halkaa usoo saarto. Wadatashiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sameeyey Etoobiya iyo sidoo kale waxyaabo kale ama meelo kale ama meelo kale oo aad u daneynaya arrimaha doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in lagu qanciyey in la doonayo in waxa waaye laga dhigo Aadan Madoobe madaxweynaha ama hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay taasi dharbaaxo weyn ku tahay wasiir Jaamac iyo sidoo kale dhammaan wasiirada kale ee federaalka ka tirsanaya, Xasan Eelay oo qayb ka yahay, taasi oo hankoodii iyo sidoo kale sida ay wax ku doonayeen gebi ahaanba uu fashilmay. Markan yahow, xaalka aad buu adag yahay. Sidoo kale waxaa taagan iyo sidoo kale xaalka hadda sida uu yahay aad iyo aad baa waxa waaye loogu darinayaa. Sidoo kale waxaa jira dhanka kale in Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiir Jaamac iyo siyaasiyiin kale oo halkaa ku sugan in iyaguna ay bilaabeen hub urursi, taasi oo ay sheegeen haddii waxa waaye Aadan Madoobe wax loo magacaabo inay diyaar u yihiin inay kaga jawaabaan dagaal. Marka taasaa marka waxyaabaha ugu khatarsan ugula yaabka badan ee hadda taagan waa taas.
Waayahay, marka laga hadlayo xaaladan marba marka kasii dambeysay, Aadan Madoobe toos ayuu markaa ula dagaalamay ninkii Lafta Gareen ahaa, qorshihiisanu markaasi meelmar ayuu ka dhigay. Markaad eegto xaaladii Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ma inay ka maarmi doontaad filaysaa Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed marnama Lafta Gareen kama maaranto. Lafta Gareen nin isku hayay dadkaas xoogaa waxa waaye qaab dictator ah oo dadku ay kala baqayaan, ciddii waxa waaye wax lagu arko la dilayo ayaa waxa waaye halkaa ka taagneed. Markuu meesha ka baxay, dhac, boob, istoogasho toos ah, mootooyin la dhaco, aana qabiil laisku dilo, waxyaabo badanaa meesha ka dhashay. Marka kulley Aadan Madoobe dhankiisana waxa waaye inuu sidaa ku maamuli doono mooyaane, haddii la dhaho waa la wada talina, oo Xasan Eelay dhinacu ka talina, wasiir Jaamac dhinacu ka talina, qof walbana waxa waaye talinuu qeyb ka leeyahay, madaxweynena Aadan Madoobe ah, dhibaa ka imaan doona, dagaalaa ka imaan doona, rabshadaa ka imaan doonta, dhib badan ay Koonfur Galbeed geli doonta, gaar ahaan Baydhabo.
Marka ninkan ma intuu u socday intan bay ahayd Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe inta u socday inuu xil meeshaas ka qabto, gaar ahaan uu madaxweyne ka noqdo, intaas ahayd. Hadda wuxuu rabaa lacala hadda Aadan Madoobe wuxuu noqonayaa dulaalka ugu weyn ee Koonfur Galbeed. Qofkii xildhibaan laga dhigayo beesadu iska bixinaya, qofkii gudoomiye baarlamaan rabo la dhisi doono beesadu iska bixin doonaa.
Waayahay, laakiin xogta aynu helayno waxay tilmaamaysaa in xubno badan oo Aadan ay isku hayaan arinta baarlamaanka markan ay u dhammaan doonto inaysan baarlamaan ka helin Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe hadduu taas sameeyo, weli xaaladii meesheeda sooma taagno?
Way taagan tahay oo qalalaaso kale waaye iyo dhib kale waaye iyo xaalado kale waaye. Aadan Madoobe iyo sidoo kale xaalka Koonfur Galbeed niyahow aad buu u daran yahay, qar uu saaran yahay Koonfur Galbeed, qar bay saaran tahay. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay nin toos u badbaadin kara, nin toos gacan bira isugu keeni kara, isku habayn kara. Kulley Aadan Madoobe nin xun ma ahan oo hadda waxa waaye inuu wax sameeyo ama wax maamulo dee markiisa ugu horeysa maaha. Laba maro guddoomiyaha baarlamaanka dalka soo noqday, dee Koonfur Galbeed inay hadda dhib ku noqonayso uma malaynayo, laakiinse qaabka wax uu u maamuli doono iyo sida wax uu ku habeyn doono, taasaa waxay noqon doontaa wax dadku dhan ay wada arkayaan, dadku dhanna ay wada sheegi doonaan.
Marka ma Aadan Madoobe hadda haddii uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma isu keeni karaa beelo badanaa diidan isaga aragtidiisa?
Wallaahi waa macquul inay u suurta gasho, waa macquul uu ka faa'iidaysto lacagaha Villa Soomaaliya ay haysato ay ugu talagashay doorashada Koonfur Galbeed ee ka dhacaysa, iyo inuu waxaas ku maalgeliyo oo uu dadaal badan sameeyo. Waa macquul in beelihii halkaas uu
Laakiin haddii marba la yiri doorasho qof iyo coda halkaas laga qabanaya, tii golaha deegaanka, golaha wakiilada, maxaa siyaasiyiinta maanta loo yiri siyaasi dambe oo u safri kara ma jirta Koonfur Galbeed? Maxaa arrintaas loo yiri?
Wallaahi horta waxyaabaha waxaas loo yiri way kala duwan yihiin. Horta Koonfur Galbeed dhowr madaxa isku haysata oo siyaasiyiin ah oo darafyo kala duwan iyo ajandayaal kala duwan iyo fikrado kala duwan leh. Marka hadda Xasan inuu Aadan Madoobe doortana waxaa u keenaysa, waxaa keentay 40 sano oo hadda baarlamaanka uu dhisnaayo Soomaaliya, Aadan Madoobe guddoonka baarlamaanka wuxuu Xasan aqbalo unbuu keenayay, uu Xasan ogol yahay. Marka taasa xoogaa daacadnimadaas aadka u badan waxaa keentay in mar kale haddana Koonfur Galbeed lagu aamino. Marka kulley wasiir Jaamac hadda boos uma furna, Xasan Eelay boos uma furna, Robowna boos uma furna. Xitaa waxaa lagu amray inay laabtaan, Muqdisho ku laabtaan, way diideen. Taliyihii nabad sugidda halkaas tegay. Marka Koonfur Galbeed xitaa waxay noqon doontaa maamul dowladdu ay gacanta ku hayso oo aan iswaali karin, sida Hirshabelle iyo Galmudug oo kale.
Laakiin Aadan Madoobe waxaa leeyahay waa nin siyaasadda aada u fahansano. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu danta ka gaaro, inuu ka hor imaadaaba suuragal ah.
Wallaahi way dhici kartaa oo qof walba bini aadam waa isrogi karaa, laakiinse wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dowladdaas markaas timaada inuu la shaqeeyo, hadduu diidana in la sanduleyn doono. Marka waxaa waaye jugjug bartaada joog waaye. Koonfur Galbeed dowlad madax banaan ma ahaan doonto.
Dowlad goboleed madax banaan sida Jubbaland iyo Puntland ay tahay ma ahaan doonto. Waana sida laga rabay, waana sida dhacday. Kolley shacbigaas reer Koonfur Galbeedna waxa waaye masiirkooda kulley wuxuu ku jiraa ciddii nabad siinaysa. Nabad aan u rajeynaya.
Laakiin waxaa la leeyahay beelo badan aan qanacsanayn oo qaabka sida ay wax u dhaceen. Aadan waa nin deegaan ka soo jeeda, Lafta Gareen sidoo kale. Marka saami qaybsigii wax weynay u dhimi kartaa laleeyahay arrintaas.
Si fiican.
Sida dad badan ay soo warinayaan, Aadanna waa nin dhinaca Xudur ka soo jeeda. Beel ahaan marka la yidhaahda Baydhabana beeshiisu ay aada ugu yartaha la leeyahay. Marka way adkaan doontaa laleeyahay inuu sii hogaamiyo maamulka.
Waaya niyahow, horta maamulkaas oo idilba hadda sida lagu dhisi doono iyo sida hadda loo mari doono waa waddo sax ma aha. Marka waxaan waddo sax loo marin dhib wuu ka imaan karaa oo wax waa laiska weydiin karaa, maxaa imaan kara, maxaa dhici kara. Kulley sida hadda waxay ku socdaan, Aadan Madoobe hadda meesha loo rabaa, Mukhtaar Robowna wuxuu doonayaa in uu noqdo musharax mar kale meesha isku soo dhisa, isku soo diyaariya. Haddana waxaa ilalaha qaar sheegayaan Robow inuu noqon doono xildhibaan federaalka ah. Marka kuley ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha nooladeeyo.
Waa hagaag, Karaama, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay markaasi ka leedahay doorashooyinkaasi, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkaysanayaan meelmarinta qorshahooda istaraatiijiyadda ee doorashooyinka qof iyo codka ahi. Xaaladda Koonfur Galbeed waayadii ugu dambeysay waxa ay markaasi ahayd mid isha toos loogu wada hayay. Xubnaha mucaaradkana waxa ay markaasi ku qalan yihiin in ay qaataan go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka doorashooyinka qof iyo codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u maareeyo. Haddii Aadan Madoobe uu soo baxo, haddii guddoonkii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ay soo saarato dowladda, haddii doorashooyinka golayaasha deegaanka 90% xisbiga JSP uu ku guuleysto, haddii doorashooyinka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed JSP na ay markaasi ku guuleysato, waxaa la leeyahay halkaas waxaa ku dhiman doono qorshihii madaxweynaha doorashooyinka qof iyo codka ahi. Laakiin haddii doorashooyinku ay noqdaan kuwo markaas xisbiyada kale ee madaxweynuhu aragtidiisa taageersan ay iska dhex arkaan, saami fiican ay ku yeeshaan, mucaaradku waa qanci doonaan oo waxay dhihi doonaan doorashooyinkan waa kuwo markaasi soconaya. Laakiinse sida gobolka Banaadir ka dhacday doorashooyinka golayaasha deegaanka, JSP un markaasi uu guuleysto, mucaaradka waxay dhihi doonaan dee doorashadii federaalkana sidan si lamida ayay markaasi noqon doontaa. Marka toos isha waxaa markaa loogu wada hayaa dhanka iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaabka ay markaasi doorashooyinkooda noqon doonaan. Intaas ayaynu markaasi kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan, muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan, barteenna ah Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta fariimaha dhaxalgalka aad nagala wadaagtaan barteenna. Sidoo kale kuwa aragtidooda qaybta hoose ee faallada nagula wadaagana iyaguna waynu mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.